BBC oo aad ka dhagaysataan muwjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetkana ku leenahay ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan, sanad wanaagsan dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 1da bisha Janwari sanada 2019-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jabhadda ONLF oo ku dhawaaqdeen iyagoo xisbi siyaasadeed ay ka qayb gali doonaan doorashooyinka 2022-ka.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 1991kii ayay xisbi ka noqotay dalkan oo ay doorashada ka qayb gashay oo maamulka u horreeyey deegaanka Soomaalida ka dhistay. Hadda soo noqoshadeedana waxay maanta declare garaynaysaa inay si buuxda siyaasadeeda dib ugu noqon doonto.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta la dhaariyay iyo gabadha keliya ee baarlamaanka soo gashay oo dareenkeeda cabirtay.
Waan ka xumahay inaan maanta gabdho garba ah aanan haysan oo gabdho garba ahi ila joogin. Aad baan uga xumahay. Waan jeclaan lahaa inay gabdho garbahayga fadhiyaan oo aan ragga ka weheshado.
Dadaalo lagu nadabadeynayo beelo dhowaan ku dagaalamay xadka Itoobiya ee Soomaaliya oo socda. Madaxweynaha Suudaanna waxa uu ballan qaaday inuu xallin doono dhibaatooyinka dhaqaale ee sababay dibadbaxyada. Soo saaraha barnaamijka waa Axmed Nagaashi, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Axmed Beder. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay xiriirka ay la leedahay Maraykanka uu gaari karo halka ugu xun haddii xukuumadda Washington aanay soo afjarin cunaqabataynta saaran dalkeeda. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa sheegay in ay ka go'nayd in uu baabi'iyo hubka nucleerka, uuna mar kasta diyaar u ahaa in uu mar kale la kulmo madaxweyne Trump.
완전한 비핵화로 나가려는 것은
Xalka xisbigeenna, kan xukuumadda iyo kaygaba ee ah si dhammaystiran in nukliyeerka loo baabi'iyo waa midaan isbedelin. Waxaan ku dhawaaqnay inaanan samayn doonin hub nukliyeer ah, ma isticmaali doonno mana faafin doonno. Waxaan durbaba qaadnay tallaabooyin kala duwan oo ficil ah.
내외에 선포하고 여러 가지 실천적 조치들을 취해 왔습니다.
Sharciyo aad u ad adag oo ku aadan dhanka nabadgelyada tiknolojiyadda casriga ah ayaa ka dhaqan galay dalka Vietnam. Xukuumadda dalkaas ayaa sheegaysa in tallaabadan ay uga gol leedahay sidii ay u joojin lahayd weerarada dhanka kombuyuutarada. Hase ahaatee, sharcigan ayaa sidoo kale oggolaan doona in si dhow loola socdo sharikadaha Facebook iyo Google, ayna soo gudbin doonaan xogtooda haddii loo baahdo. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegaya in kooxda Taalibaan ay ku dishay ugu yaraan 20 ka mid ah laabaha ammaanka weerar ka dhacay waqooyiga dalkaas. Lagu qaaday saldhig booliis ayaa bilowday Isniintii, wuxuuna qaatay dhowr saacadood. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in tabashooyinka laga qabo doorashadii Axaddii ka dhacday dalka Bangaladesh loo maro si sharci ah oo nabadgelyo ah. Xisbiga talada haya ee Awami League ayaa ku guulaystay aqlabiyad ballaaran, hase ahaatee waxaa jira eedeymo ku aadan in doorashada la musuq maasuqay. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 20 qof ayaa inta la ogyahay ku dhintay dhulgo' ka dhacay gobolka galbeedka Java ee dalka Indonesia. In ka badan 40 qof ayaa laga yaabaa in ay weli ku hoos jiraan dhoobada hoosteeda. Warkiina waa naga intaas, Axmed.
Axmed Mursal Xuseen iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabay, jabhadda ONLF ayaa waxaa maanta magaalada Jigjiga ay kaga dhawaaqeen in doorashada 2022-ka ee dalkaasi Itoobiya ay ka qaybgeli doonaan iyagoo ah xisbi siyaasadeed. Jabhadda ONLF oo dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa waxay dhowaan heshiis la gaareen dowladda Itoobiya, waxaana jabhadda laga saaray liiska argagixisada oo horey dowladda Itoobiya ay u aqoonsanayd. Haddaba waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Mahdi oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF. Shirka jaraa'id kadib ayaa waxaa wareystay wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Saan u sheegay shirka jaraa'id maanta aan qabtay, aan ku sheegay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 1991kii ayay xisbi ka noqotay dalkan oo ay doorashada ka qayb gashay oo maamulka u horreeyey deegaanka Soomaalida ka dhistay. Hadda soo noqoshadeedana waxay maanta declare garaynaysaa inay si buuxda siyaasadeeda dib ugu noqon doonto oo si nabadgelyo ah doorashooyinka soo socda uga qaybgeli doonto, ayadoo laba heer uga qaybgelaysa, mar oo aan laf ahaan, marna isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed.
Muxuu ka dhigan yahay isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed? Magacaas see buu ku leeyahay?
Dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed ee dalka ka jira qaar baa xulafanahay inaan common platform samayno oo marka aan doorashada ku wada galno, hadhow dowladda soo socota aan ku dhisnaan rabnaa magaca Soomaaliyeed.
Magacaa doorashada ku galaysaan waa ONLF, magacaa dowladda ku dhisaysaanna waa isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed.
ONLF waxaa jira deegaanada badankooda way ka howlgelaysaa, laakiin deegaanay ku xoog badan tahay iyo waxaa jira xisbiyo kale oo ay la tahay isbahaysi oo deegaano kale ku xoog badan.
Waayo xisbiyada aad isbahaysiga la tihiin ee aad doorashada isla gelaysaan?
Hadda waxaa jira xisbiga Sarda oo saldhigiisu yahay Dirdhaba. Xisbiyo kalena waan rajaynaynaa inay abuurmaan iyo kuwo kale iyo deegaano kale Soomaaliyeed oo muxuu ayagana diyaar waa inay maaragtay iskaashadaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen.
Dhowr iyo 20 sano ka hor ayaad idinku xisbigan dowlad deegaanka Soomaalida ka dhisan ee maanta Mustafa Maxamed Cumar ku fadhiyo kursigiisa aad idinku aad samayseen. Maanta ma la odhan karaa dhowr iyo labaatankaas sano oo dhiig badan ku daatay bartii baad kusoo noqoteen, ma la odhan karaa?
Maya, lama oran karo. Dhowr iyo labaatanka sano annagu dalkeena kama maqnayn, waan joognay. Annagoo si siyaasi ah nabadgelya xaqeena ku raadsanaya ee dowladda Etoobiya waaga xukuntay dalka ay weerar nagu qaado, dalka naga saartay. Hadda ayadii unbaa haddana ogolaatay in si nabadgelya dalkeena aan xaqeena u raadsano. Marka wadadii aan haynin unbaan haynin, laakiin waxaa isbedelay waa siyaasadda dowladda Etoobiya oo marka hore baan xayiraysay. Annaguna mabdiyan waxaan aaminsannahay shucuubta inay xaqooda ku raadsadaan si nabadgelya ah haddii loo ogolaado. Waan annaga dagaalka waana lagu qasbay, waddanka waana laga saaray, haddana wuu furmay. Dalkeenna aan kusoo noqono, shacabkeenna aan midayno oo aan horumarkiisii iyo xorriyaddiisii iyo muxuu ahaa ay ka tashigiisa aan si nabadgelya haddaan ku heli karna. Sabab duurka u jirna ma jirto, ma dagaalano.
2022-kay doorashadu dhici doontaa. Marka ma is leedahay waxyaabaha xisbigu doorasho ku geli doono oo dhan sanadka intaas ka horeysaad dhamaystiri kartaan?
Jabhadeena waa jabhad dhisan weeye. Shacabkeenna taageeradiisa 70% aan haysan aan aaminsannahay. Wuxuu shuruucda ay xanibayna waan ka howlgalaynaa, waan diyaarsanay anagu. Waa xisbi hadda la asaasaya, man xisbi dhisan oo awood leh oo shacab leh oo xubno ku filan leh oo degaankana awood ku leh, muxuu ahaa qalbiga shacabkoodana hantay baan nahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF oo u warramaya wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xakam. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay Facebooka, waxaana ka mid ah Cali Faarax Xaashi oo jooga magaalada Burco. Waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynaya jabhadda ONLF ee ku dhawaaqday in ay furanayaan xisbi siyaasadeed, maxaa yeelay jabhaddaasi in badan ayay duurka ku jireen oo ay ahaayeen jabhad kasoo horjeeda Etoobiya oo dagaal kula jira. Marka mar haddii ay yidhaahdeen waxaanu furanaynaa xisbi, waa guul usoo hoyata, ayuu leeyahay, guud ahaan Etoobiya. Dhegeystaha kale waa Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Hadalka kasoo yeeray jabhadda ONLF inay ka qayb galayaan iyagoo xisbi siyaasadeed doorashada 2022-ka ee dalka Etoobiya aad ayaan u bogaadinaya, ayuu leeyahay. Dhegeystayaashaasi way mahadsan yihiin. Iminkana dalka Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir ayaa waxa uu ballanqaaday inuu xallin doono dhibaatooyinka dhaqaale ee ka taagan dalkaasi, taasi oo ay ka dhasheen dibadbaxyo halkaasi ka socday toddobaadyadii ugu dambeeya oo ay uga cabanayeen dadka dhanka maciishada. Axmed Nagaashe ayaa warbixintaasi inoo haya.
Cumar Albashiir waxa uu soo saaray digreeto madaxweyne oo uu ku magacaabay guddi xaqiiqa raadina oo baadhaya waxaa dhaliyey mudaharaadada dalka ka socday labadii toddobaad ee u dambeeyey. Suudaan waxaa ku habsaday dhibaatooyin culus oo dhaqaale xumi iyo sicir barara, kuwaasoo ay sababeen maamul xubo iyo kharashaadka xukuumadda oo muddo dheer aan la xakamayn. Ururada mucaaradku waxay ku eedeeyaan Albashiir oo dalka xukumayay tan iyo 1989-kii maamul xumo dhaqaale iyo inuu dayacay khayraadka dalka. Waxaa sidoo kale guuldaraystay tallaabooyin ay xukuumaddu qaaday bishii Oktoobar ee kal hore oo ay ku doonaysay inay arrimaha ku xakamayso, waxaana ka mid ahaa in hoos loo dhigo qiimaha giniga Suudaan. Digreetada madaxweynuhu soo saaray waxaa lagu sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ah ee loo xil saaray inay ka gungaadhaan dhibaatooyinka taagan uu guddoomiye u yahay wasiirka cadaaladda Maxamed Axmed Saalim. Hadal uu xalay ka jeediyey xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 62aad ee gobonimada dalkaas oo xalay saqdii dhexe la xusayey, ayaa Albashiir waxa uu ku sheegay in dalka ay haystaan dhibaatooyin dhaqaale, kuwaasoo uu ku sababeeyey duruufo gudaha iyo dibaddaba waddanka ka haysta. Waxaanuu intaa ku daray in dhammaan hay-adaha dowladdu ay haatan jeexeen dhabe dalka lagaga saarayo dhibaatada taagan. Waxaanu sidoo kale carabka ku dhuftay in sanadka 2020-ka ay dalka ka dhici doonaan doorashooyin hufan oo hagaagsani, dhammaanna ururada mucaaradka waxay tahay, buu yidhi, inay si fiican ugu diyaar garoobaan.
Axmed Nagaashe aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Soomaaliya waxaa socda dadaalo lagu doonayo in laisugu keeno odayaasha iyo waxgaradka beelihii maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale oo ku taalla xuduudda gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Etoobiya. Shirar gooni gooni ah ayaa ka socday magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Gelinsoor iyo deegaanada lagu dagaalamay oo dhammaantood lagu gol leeyahay sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo dhexmara dhinacyadii dagaalamay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirarkaasi socda waxaa Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, halkay wax marayaan?
Axmed Beder, shirarkaasi weli way socdaan oo kulamadu waxay ka dhacayaan magaalooyinka aad hadda ka hadashay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiiro kale iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa hadda ku sugan magaalada Cadaado. Shirar baa halkaasi uga socda. Sidoo kale Caabudwaaq waxaa jooga Senator Cabdiwaaxid Goonjeex oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale. Galinsoorna waxaa jooga taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Generaal Gorod iyo xubno kale. Dhammaantood waxay ka howlan yihiin sidii odayaasha iyo waxgaradka maleeshooyinkii beelahoodu dhowaan ay ku dagaalameen deegaanka ka Xandhaale la isugu keeni lahaa. Weli waxaa laysku afgaran halka uu shirku ka dhici doono, iyadoo dhinacyaduba ay qodobo ku adkaysanayaan, laakiin dadaaladaasi maanta ilaa shalay ilaa daraad way socdeen. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee ka Xandhaale iyo deegaanada hoostaga way deganaayeen, inkastoo saddexdii maalmood ee ka horreysay dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen dad ka badan 50 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Laakiin waxaad moodaa in xaaladdu hadda degan tahay. Dadaaladaas ugu dambeeyana waxay sheegayaan in dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan oo laga yaabo in la isku afgarto goobta uu shirku ka dhici doono iyo waqtiga uu furmi doono. Wasiiro ka tirsan federaalka oo aan la hadlay oo ku sugan Cadaado waxay sheegeen in shirarku ay hadda ay socdaan, laakiin natiijadooda ay dib BBC da ugala hadli doonaan, laakiin hadda shirarkaas gaargaarka ah ayay ku jiraan.
Ibrahim, waxaa kaloo inagu maqaalo ah in ay socdaan shirar kale oo iyaguna lagu doonayo in lagu xaliyo colaad ka taagnay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda uu gobolkaasi la wadaago gobolka Galgaduud. Iyaguna halkee wax marayaan?
Shir maanta Muqdisho ka dhacay oo la isugu keenay odayaasha iyo waxgaradka beelihii iyana ku dagaalamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xadka uu la wadaago gobolka Galgaduud, ayaa Muqdisho ka dhacay. Culimada ayaana garwadeen ka ahayd shirkaasi. Wararku waxay sheegayaan in la isku afgartay in deegaanka inta la tago colaada la joojiyo. Colaadaas dad badan ayaa ku dhintay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, dad ku dhow 30 qof ayaa ku dhintay. Marka dadaaladaasi waxay ka socdaan Muqdisho, Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana la doonayaa in iyana colaadaasi lagu soo afjaro. Waxaa murankeedu uu yahay dhul daaqsimeed deegaanka ku yaala oo beeraha halkaasi ku wada nool ay ku dirirayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay.
Aad ayay mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Imikana haddii aan eegno Puntland, waxaa maanta magaalada Garowe lagu dhaariyay xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Xubnahani oo ka kooban 66 xildhibaan ayaa waxaa shalay si rasmi ah ugu dhawaaqay guddiga markaasi xulidda baarlamaanka. Sidoo kale waxay xubnahani ay iska soo dhaxuleen guddoomiye si kumeel gaar ah xilka usii hayn doona oo isoo xuleen xildhibaanka ugu daada weyn oo ah Xuseen Xaaji Diiriye. Xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland waxaa ku jirta hal gabadh oo keliya, Naciimo Cabdi Caarshe, oo ah gabadha keliya ee ka mid noqotay baarlamaanka cusub, ayaa waxay u warantay wariye Axmed Cawil.
Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Markaan u eego beesha isoo xulatay aan kasoo dhex baxay, sida qiimaha iyo sharafta badan ee ay beeshaydu iigu soo kalsoonaadeen ee iisoo xuleen, haddana aan gudihii usoo dhaadhacay oo dowladda Puntland iyo guddiga khilaafaadkaba ay iigu soo qanceen, aniga oo weliba keligay gabadha, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa garta. Marka keligaa waa gabar, say u aragtaa?
Wallaahi waan ka xumahay inaan maanta gabdho garba ah aanan haysan oo gabdho garba ahi ila joogin. Aad baan uga xumahay. Waan jeclaan lahaa inay gabdho garbahayga fadhiyaan oo aan ragga ka weheshado, laakiinse way dhacday inaysan ii imaanin. Mugga raggaa garba ii ah.
Waa garta. Maanta waa maalintii ugu horreysay, maxaad dareemaysa intaad fadhida hoolka baarlamaanka?
Aad baan farxadayda iyo situationkayga kaleba ay dareenkayga u kacsan yahay, oo waa maalintii ugu horreysay aan hoolka baarlamaanka soo dhex fadhiisto anigoo xildhibaana. Marar kale waan dhex fadhiistay, laakiin aniga oo xildhibaana waa maalintii ugu horreysay aan soo dhex fadhiisto. Aad baan u faraxsanahay.
Waa garta. Marka gabdho badan baa tartamay, waa waayeen, maxaa usoo jeedin lahayd?
Gabdhahaas tartamay ee waayeyna waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay isku day fiican, dadaal fiican bay soo suubiyeen, maysan noqon inay maanta ka mid noqdaan, ayagana waan u hambalyeynayaa.
Maanta meeshii howl baa ka socotay. Waxaa dhici kartaa ragga Inay ma garanaysaa mararka qaarkood sheekaysanayeen, aduma helaysa cidaa mararka qaarkood aad la hadashido howluhu say socdaan aad iska waraysataan?
Maanta waa maalintii koowaad keligay keli socod baan ahaa, cidna lamaa sheekaysay, iyaga sheekadu way isugu wada baxaysay. Balse insha Allah bismillahi kariim ragga ayaa ka samaysanaya qayb aan saasoo kale ula sheekeeyo oo baartigayga ah.
Waa gartay.
Marka waan helayaa kuwa gabdhuhu booska ii geli lahaayeen, kuwa ii galoo garbahayga fadhiista oo aan wixii markaa jira ayagana ka wada sheekaysano.
Nicimo Cabdi Caarshe oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee Puntland. Waa hagaag. Waxaa jirtay baraha bulshada su'aal dad badan ay isweydiinayeen: Soomaalidu dhanba waxay dhalatay bisha Janaayo kowgeeda. Waxaa sheekadaas soo akhriyey oo aad ula socday Bashir.
Axmedow, waa sida sheegtayba, maanta qofka Soomaaliga ee Facebook aadka u adeegsada, dabcan waxaa laga yaaba inuu arka boqolaal ka mid ah dadkiisa ay saaxiibada ku yihiin akoonka ku leeyahay Facebook, oo la leeyahay intaasoo qof oo Facebook aad saaxiibo ku tihiin waxaa laga yaaba in maanta ay u dabaaldegayaan. Marka dabcan xaqiiqdu inta badan sidaa maaha, laakiin waxa weeyaan in dadku inta badan ay xushaan 1da bisha Janaayo ee sanad walba in markaasi ay tahay taariikh ay xusuusan karaan oo ay ku furtaan akoonada ciwaanada ee Facebook ama Twitterka ama Instagram markay samaysanayaan. Marka Facebookiiba waxau leeyahay intaasoo boqolaal oo qof ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadoodii u hambaliyay.
Aad ayay mahadsan tahay. Kulamo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa la ciyaari doona galabta iyo caawa, waxaana ka mid ah kooxaha is arki doona. Kooxda Everton ayaa waxay gurigeeda marti ku martigelin doontaa Leicester City. Arsenal waxa ay qaabili doontaa kooxda Fulham. Kooxda Cardiffna waxay la kulmi doontaa Tottenham. Iminkana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Fu'aad Deeq Daa'uud oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daa'uud, Qanciye Deeq Daa'uud, Xamdi Deeq Daa'uud iyo Umu Khayra Deeq Daa'uud. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ranaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fu'aad Deeq Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Aadan Faarax Ismaaciil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdilatiif Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilatiif ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Faarax Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid alaaliyo ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Weliye Cali Mataan 252615735496.
Cabdulaahi Cabdi Dabar oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Dabar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uu la maqlayo Axmed Cabdi Dhabar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdi Dhabar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Shariif Maxamed Cabdulaahi oo jooga Xagardheer waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Jakombe. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Jakombe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Yaasiin Muuse Diiriye oo jooga Zaylac waxa uu baafinaya Cabdi Muuse Diiriye. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Ubax Daahir Xasan oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Maxamed Daahir Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla xerada qaxootiga ee Awbare sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Daahir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Jaamac Yuusuf Axmed oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Nimco Yuusuf Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Koonfur Afrika.
Jamiilo Cumar Cabdi oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Farduus Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Farduuse Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiilo Cumar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Safiya Cabdi Cabdulaahi oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xaaji Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xaaji Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Faysal Muuse Rayaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Dayib Muuse Rayaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayib Muuse Rayaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Muuse Rayaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Tureya Cali Cumar oo joogto Zaylac waxay baafinaysaa Axmed Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Cabdikariim Faarax Colhaye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mustafa Faarax Colhaye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Faarax Colhaye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Faarax Colhaye, iyadoo wixii waraa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Axmed Xuseen Tukaal oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Khaalid Xuseen Tukaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Diiriye oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Qadre Cumar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Cumar Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Warda Cumar Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ibraahim Saciid oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cabdi Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Sahre Ismaaciil Cawil oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Kinsi Ismaaciil Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Ismaaciil Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahre Ismaaciil Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Aamine Xirsi Xuseen oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xirsi Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Xirsi Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Baxsan Axmed Ciise oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Seynab Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Seynab Axmed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baxsan Axmed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Suleymaan Ileeya Xasan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Hugufle Maxamed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hugufle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suleymaan Ileeya Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Nimco Cali Aadan oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nuuro Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252694999360.
Seynab Cabdulaahi Ismaaciil oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Samiire Axmed Cige. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Somaliland 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Cabdulaahi Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 06345.
21731.
Waris Maxamed Bulbul oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Aadan Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Waris Maxamed Bulbul, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Cilmi Shardi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Nuur Afre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama, ama taleefonka lambarkiisu yahay 0634533650.
Deeqa Xasan Xuseen oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Xasan Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xasan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Abshir Daahir Diiriye oo jooga Sool waxa uu baafinayaa Aamina Daahir Diiriye. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sool.
Aamina Cabdi Bulaale oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Bulaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Zamzam Cabdi Ibraahim oo joogta Sool waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ticis, Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ibraahim jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mukhtaar Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdi Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliimo Faarax Cumar oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Faarax Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ismaaciil Xasan Bulbul oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Bulbul. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Bulbul amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Xasan Bulbul, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nadiifo Muuse Jaamac oo joogto Sool waxay baafinaysaa Zahre Muuse Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Muuse Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Muuse Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cusmaan Xasan Ismaaciil oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Xasan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xasan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Xasan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdinaasir Cabdulaahi Nuur oo jooga Awbarre waxa uu baafinayaa Sabaad Cabdulaahi Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Cabdulaahi Xasan Gagaab oo jooga dalka Australia. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ayaan Xasan Gagaab iyo Cabdulaahi Nuur Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Gagaab, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Australia. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Samire iyo Caasho iyo barnaamijkii baafinta ayaa ugu dambeeyay idaacaddii duhurnimo. Cidda ay sheegtay waxay dib uga dalacan karaan barta internetkanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Inta ka horreysa waxmad oradila sidaa iyo nabadgelyo.